Waa qofka hadduu ani jecel yahay, jaceylka afka ma laga sheegay, ficil waay. Waa lii tusi lahaa. Ana hadduu jecel qofkaas jecel yahay run ka taa, wuu itusi lahaa ficilkiisa. Ficil ma arkin, wanaag ma arkin. Qof ani qoraal inta u qoray, kalsooni darada fiir, qof inta ani qoraal u qoray oo public dhex dhigay, ka warrama.
Bil ka hor wixii aan ka hadlay aan idhahay prank-ka in la idinku sameeya raali kama iyo oo waa diiday, wiilkiina walaalkiinaan dhahay. Bil kadib la idin dhahay wixii prank-kii ahaayeen Ilaahay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid. Wixii fikradaada comment noogu reeb, commentiga adaa xor u ah. Wixii fikradaada noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabno, hadduu Alle isku keen soo celiyey, alxamdulilah, say alxamdulilah. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. War liked waa ilowdeen horta ayaantan. Liketa saara bal channelka, liketa saara. Maqaaxida labadan beri anigaba dib u dhac weyn ay ugu yimid, mashquul baa iska jiray. Hadda toos update wixii cusub maalintii laba video, saddex video diyaar waay. Hadda kadib liketaas ku dhufta, update is back. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ayaantan waxaa social media haystay Samara Queen iyo CK prankigooda iyo wiil kaloo asna TikToker ah oo asagana ku jiro, Aruush la dhaho. Okay, Samara iyo CK arrintooda pranki ahayd waa dhammaatay, khalaas, musalsalka meesha ku dhammaaday, ayadaaba soo gabagabaysay. Laakiin wiilkan kale ayaan xoogaha waxaan rabaa talo inaan siiyo. Waxa uu ku dhaqmayo wax rag ay ku dhaqmaan ma ah, wax wanaagsan ma ah. Ayadana talaan rabaa inaan siiyo maadaama ay tahay gabar Soomaaliyada social media ku jirto. Okay, bal waxay rabto wiilka in idin maqal siiyo waxa uu yiri. Bal wax yar isla dhegeysano asaga.
Maho ha iska socdo musalsalkan, ha joogo. Bishii June, no, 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 not June, February. February muuqaal ani aan soo geliyay 21-ka February. Hadda waxaa lagu jiraa
Waa maruu live ku jiray, okay.
20-ka March aa lagu jiraa, 20-ka March, 21-ka February maxaa kasoo wareegata? Hal bil oo hal beri dhiman maho.
Waa bile socodiya, waa bil diini, bil hal maalin dhiman maalin.
Bil oo hal beri dhiman aa prankiga hadda shalay nil dhahay prankiga wuu soo afjarma. Aa idinkala hadle, anigu dha waxaan prankigan iyo barnaamijkan iyo waxaan ani kuma jirin. Bil kadib aa ogaateen inuu pranki yahay.
Yani wiilkan ma ku fogaanaynin, intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Talana waa siinaynaa ayadan, gabadhan tala waa siinaynaa. War prankiga uu ka hadlayo waxay tahay kii Samaara iyo CK oo ayadaba ay tiri waa prank. Dad badana way wada ogaayeen oo jaahiliin maa dadka waa dareemi karaan, qaar yaroo iska aaminayna way jiraan in awal pranki ayadana milyan ay ku gaaraysay, CK milyan uu ku gaaray. Social media lagu kala kacsada, pranki meel walba uu ka jira, wax xun maaha. Okay, inkastuu been yahay, hal bil ka horaan sheegay iyo in laidin dhah ma aheen iyo in been laidin sheega ma aheen. War maxaa mashquulkaas ku geliyey? Adiga yaa kuu dirsan?
Bil ka hor wixii aan ka hadlay aan idhahay prank-ka in la idinku sameeya raali kama iyo oo waa diiday, wiilkiina walaalkiinaan dhahay. Bil kadib la idin dhahay wixii prank-kii ahaayeen.
Adiga hadlaayo dadka prankiga sameynaya mati dadka lagu sameynaya annaga daawanayn manhine. Maxaa ku daba dhigay gabadhan iyo prankigeeda? Maxaa ku geliyay gabadha dad jeceshahay? Sidaan ka dareemay xoogaa calaacal, TikTok gal, meel walba gal, page walba, live walba saas ugu calaacalaya, cod qoraal asi gabadha dhexmara xataa ugu keenay.
Qofka ku kalsoonta walaalkaaga oo waxa run oo jirinta qof ugu hore u sheegay, walaaltinimo u raadsada. Fiiraan daacad ahay, qoraalkii fag ha dhihay, social media ha keeno. Waxaas ceeb waaye, ceeb taas soo igu sameeyaa kasii aamusay.
War walaalo, waxaan ku leeyahay gabadha haddaa rabtid nin rag iska dhigay, ninka ragga calaacal uma wanaagsanee. Walaalay waa ku rabaa dheh, u sheega jaceyl. Hadday ku diidana ka danayso, hadday ku yeeshana guurso. Maxaa ka dhexey calaacalka badan? Jooji tabliiqan. Waxaan uma leeyahay wadaadkan xoogaa gabadha uu jecel yahay mana u sheegan karo. Bal Samaar waxay tiri aan dhegeysano.
Miskiimiin
Waa lagu dadaadiyey idinka dhan. Wallahi bila jiliin le, wallahi bila tala an waxaa oga xalay ugu dambeysa, wallahi Ilaah ka dacwoonayo. Ayaga haddii waxa maxaa dhahay leef leef wax ku yani xas sameyna aan waa wallahi si daacada Ilaah ugu dacwoonaya. Ilaah waxaan adoonkan wallahi anoo ilmeena, xataa ilmeena ilmeena, waxaan ilaa adoonkan way dulminooyaa, iga qabo dulmidka adduunka aan dulma u necbahay, dhibaata u necbahay. Hadduu ani wiilkaas aniga baahan yahay oo i rabo oo inuu nafiso, ani muu taleefon malihim, yani luuq laga soo hadla malihim ya, ma la soo hadli kar miya, wax ma la sheegi kar miya?
Horta Samaara, adiga xataa waxaa ku wanaagsan, hadalkaaga waa batay, adigana runaa kuu sheegayaa, inaaba iska joojisidba wadwadka. Wuxuu rabo ha iska sheego. Prankiga waa soo samaysay, maliinkaaga waa gaartay, wiilkii kale lagu sameeyey, waana la kala danaystay, wixiina pranki bay ahayd. Wiilkan kale oo iska daldalmaayo, hadda adigana soo daldalatid maalin walba, isku mid aad naqanaysiin. Isaga aamus, khalaas, isaga gudub. Qofna sharaftaada dhulka kuma ridi karto. Waxaan oo dhan in lagu wadwado, marna pranki lagugu sameeyo, marna saan lagugu sameeyo, lagu caayo, adoo adaa isbaday. Haddaadan samayn lahayn, cid wadwadi lahayd male. Prankiyana dadkao dhan way sameeyaan. Samaaro, wax fahan. Maxaa dadkao dhan loogu dhigi waa adi lagugu dhigi? Mataqaan gabar sharaf leh, xijaaban, asturan, wadaad ah, toosan, wadaadna iska dhaaf, adi xijaaban, asturanoo dhanka quruxda badan, sharafta badan social media ugu jira ahayd. Waxaan laalaabkaa dhibeentaan laguguma baran. Waxaa lagugu dhegan yahay waa saas. Waxaa samaysaa, awalba keligaa socotay, malyanka keligaa ku dhaweyde, keligaaga iska soco. Kii hadlaya ha hadlo, kii daldalma ha daldalmo, isaga sii soco, horey u soco.
Hadli kar miya, wax ma la sheegi kar miya? Idinka aniga maska dhexayso, ma anaas naqaano walaala ahayn. Hee, waa nafisaa, waa nafisaa, idaa waa nafisaa, waa nafisaa, nafiseeno, soo nafiseeno, soo tafeeno. Ma nafsito dadka ku nafis, dadka markay ku nafisaysid, dadkaa maa lagu nafisa, ayagaa bogsiishadayaanbe. Waxyar kadib, walaalayaal, su-aashii rabtin isoo weydiino, waa nin jawaaba su-aashii rabtin isoo weydiino, dhaan dhararaan saana la dhahaa dharar waxaa la
Horta adigana asagoo kale aad naqanin fati haddaad daldalantid. Qof daldalmay waxaa la yidhi waxaa ka raayay qofkii aamus, isaga aamus, khalaas. Shiiqan aniga waxaan ka dareemay inuu ku jecel yahay, uusan kuu sheegan karin. Sida xaqiiqa ah inuu ku rabaa laga yaabaa. Kii gar weyn wataba, kii gar weyn leba shiiq ma ahane. Midkan hadda shiiq ma jiro, shiiq ma jiro, shiiq Xafse oo Xafse Kuwiin oo kitaab akrinaysa iyo Cabdalla Aroya ugu dambeeyey, shiiq ma jiro. Wax social media jiroon aaminaya ma jirto. Okay, adi badow shiiqa prank samayso, afka wax lagu gelinaya mogti xijaaban. Okay, asagana dhib ma lahan, suu raba ha u hadlay, laakiin hadalada calaacalka ah oo maanta oo dhan wado, walaalo, waxaan ku dhihi lahay gabdhuhu ma jecla nin calaacal badan, nin jilcan ma jecle. Is adkay gabadha haddaa rabtidna u sheeg, haddaad rabina ka danayso, khalaas. Life walbo waxaa leedahay waa la isoo wacay. Weligey ma arag, weligey ninkaas nin ka doqonsan wallahi inaan ku arkay social media, TikTok intaan arkay. Waa ninka iyadoo live sidan loogu jiro, gabar saaxiibteydan wacaa dhahay, jaceylkee soo wacday, sameecadda fur, abaa la hadalno. Dadka yaa qancine adiga, yaa istare, yaa ku dhibay niyo adiga oynay mar walbe.
Aqri kadib aawahe waa nafisaa, nafiska aawa muu nafiso, intee laga nafisaa? Wax la nafisayo malaha. Been wallahi, been aan sheego, been wallahi billah, been man sheegayo. Ii sheeg maxaa le ani haddii oo lii dulmina idinka raalli ka tihiin oo maalinba qof weji ani fiiri, ani mi taqaano Faiza miyo ma ibarno maro ma ibar waxa ani wax waxa ima niga qarsoonahay. Ani maan social media imaaday ma yani wax intaa niga qariyay ma imaa social media waa may wax ani ay dhan waa la socoteen, sax? Wax ani ay dhan waa la socoteen bilow dadka 2018 ilaad waa la socoteen ma.
Walaalay, dhibkaan oo dhan adaa isu keenay. Bini aadamka qof walba qiimuu leeyahay, qof walba darajuu leeyahay. Darajadiisa inaad dhaafisa ma ahayn. Ubaxa ama fiyooraha biyuu ku nool yahay. Biyo haddii biyaha laga badina wuu dhintaa. Qof walba marka bini aadama qiimo uusan lahayn ka badan haddaa siisid oo meel uusan gaarin aad gaarsiisid, meelaada filayn ku gaarsiin doonaa. Samaroy, sharaftaadan haddaa adiga isaga ciyaarin oo adiga aad iska baabi'in oo adiga aad isbahdilin, cid ku bahdili karta male. Kii doona ha daldalmo, awalba keligaa ahayd, waxba u joojinin, hawshaada iska wado. Wadaadkaan maano ha iska calaacalo. Xirow jaceyl galay ma fudud awalaa layidhi, mogtahay, ha iska calaacalo. Maalinta aniga waxaan ogaaday in uu doqon yahay, runtaa fiican. Taleefon inta wacay gabar xabiibteeda ay soo wacday, jeceylkeyga, bal waa kay samee abay, dadka la hadalno, dadka la hadalno, maanta dhan uu ka tuugayay. War yaa isku cadaynay adig, yaa isku cadaynay? Gabadhana ka dhama walaalo. Ciday doontay prank la samayn kartaa, ciday doontay wax la duubi kartaa, ciday doontay meel walba la aadi kartaa. TikTok gamena waa laysla ciyaaraa, dadka waa saaxiibo. Haddaad isfahanteen, micnaheed baan inaad leedahay qofta waa firiide, qofku doona aadi karaa, qofka doonta aadi kartaa.
Laakiin ani wado aan ku socdo, wadada Ilaah wii qalooy, wado fiican aan ku socdo, wadadan aan ku socdo anuu leexana ma aragteen, anuu qof dhibaa ma aragteen, anuu qof ku dhiga hadlaya ma aragteen. Waa may qof shalay aa barteen ani soo fadhiisana, anaa qof xun uu iga dhigaa qofkaas, anuu qof xun iga dhigaa, qof xun aan iga dhigaa, idinkoo aaminaysan. Faizo saana samaysa, wiila ku daayso, jecel ku daayso, jecel meesha, jecel maa sanadkan jiro walaalayaalo, Ilahay maka cabsatiino, jecel ma jire, jecel sanadkaa ma jiro. Qofka afcad igu dhaha waay, anaa daqtaraa noqdee, caanaa noqdee, dadka waa inta daabtaanaani sida hore mihi oo habeen hore leef ligu dhahay, anol saar ligu dhahay. Maxaa marka idinku aaminaysin, anaa i dulminaysin, qofa u hiilinaysin?
War qofku dulmin kara male, qofku bahdili kara male, qofku xumayn kara male. Adiga un isbahdilin, adiga un dadan kuu qalmin oo levelkaaga ahayn maalin walba daba soconne. Sidaad hore iyo asturnaantaadi, xijaabkaaga iyo gooni keliga wax soo duubaysa kusoo duubo. Waxaad keligaa ku weysid weliga adiga baa ku raadin adaa. Marka dee Samaaro, Samaaro, jooji wadaadkan, iska calaacalo meelihiisa, iska wadwato meelihiisa, iska qaqayli ilaa mawlacyadiisa ku qaqayliyo, ha iska calaacalo. Wallahi fiiri, war waxaa leedahay adduunka oo dhan maa dulmiyey, maxaa haysta? Meel walbuu taagan yahay calaacal. Markaa u joojinin, keep going, horey u socdo. Aniga gabadhaan la jiraa, gabadhaan la jiraa CK iyo ayada tusaale ka soco, baraankay sameyn waa kala dhamaadeen, isna waa baxay, ayadana waa baxday, waa la kala danaystay. Wax war wada iyo wax sii hadlay maaragtay waa may. Wadaadkan ma aqaana labada beriyo haddana South Africa uu joogaa, ma fahamta? Alla dhahay South Africa waa taqaanay ragga joogo baati gabar iska dhaafay, baati xataa ma arkaan, baktiga oo xalaala baati xataa ma arkaan. Marka xabadan oo liveka gameka wax la ciyaarayso si wanaagsan loo hadlaysay, wixii hadduu arkayba wuxuuba is yiri wadaadkii waaba lagaa helo, balaayo iska dhig, calaacal, geeraar, jeceyl. War walaal, agshiya nagu filan annaga hadalladaas wanaagsan iyo waxyaabahaas iyo geeraaradaas iyo xigmooyinka, xikmadahaas agshiya nagu filan. Dee hawshaada wadee, hadal jilcan iyo wallahi saan waaye adduunka qofku xumeeyo, wallahi erey jilcan Ilaaha isinkiis gabar hadda kadib ku guursan doonto iska dhaafe, xaaskaaga xataa ma rabto wax jijilcan. Gabadh inay nin jijilcan ma rabto, nin adag oo mowqif leh ayay rabaan gabdhaha. Walaalay miyaha waa ku rabaa, waa kaa helay, haye dhac, khalaas, waa isguursanay, annagana waa idiin hambalyeynayna. Maya maahan oo ka danayso warka kala gooy, warka duu laba yahay hal yeel laba lagama dhig, kala gooy. Daahan hortiis dafanaa jooga inta meelaha calaacalaysa, meelaha rag badan waa soo mareen waxaas, inta calaacalaano geeraaro been, hadallo jijilcan, waxyaaba romantic balaaya iska dhigaan, inta marmaraan labis lisbuubuufiyo in gabadha ay saas ay kusoo doonanayso kale oo ku fashilmaa jiro. Weligaana si walbo erey wanaagsan iyo hadal wanaagsan waxa balaa isaga dhigtid, gabadha adduunka kugu jecel xataa ku dhihi mayso waa ku rabaa. Haddaad jilcanta waa inaad raadisid, adiga raadi. Si walbay kuu jeceshahay gabadha, ninka waa ku jeclay ma dhihi karto, xishood Ilaah uu dhaliyaa jirto, waa la raadiyaa ayadoo ku diidaysa. Dameerka maaragtay, dameerka, ninka ragga iyo dameerka waa isku mid. Dameerada maaragtay, marka naagta waa uu ka daba carara haraati gafuurka int ma sabray ilaa uu ka dhanaansado ka adeegto. Marka gabadha ma ku raba hadday ku dhahda xataa ma ku raba walaalo iga har, ayadoo dhihaysa la daba socdayo nafta loo keenay nambarka is war ma ku siinay walaalnimo xataa xoog le wax loo qaataa gabdheen. Marka dambe jecelku iska imaanay, laakiin bilow haddaa jecel ku bilowda ka war, walaalow, walaalow, gabadhan haddaad jeceshahay u sheego, haddii kale maalin walba daaqad qofa la soo korin. Qoraal nacasnimadaada fiiri intaas le, qoraal ayada kugu soo qorto walaalnimo iyo saaxiibnimo ay kugu aamintay, ku tiri waxaan prank waay, aad screenshot ka soo qaaday adoo TikTok game wiil la dheelay Maxamed Agshay aad soo dhigtay. Nacasnimadaada bal fiiri, codna waa hayo soo gudbinaa dhegeysi. Gabarh kaloo kusoo wacday, stresska iyo waxaa kugu jiro adiga dadkan u cadday inaad jecel kala leedahay qoftan aad ka masayr intaa is leedahay gudaha ka gubanaysid, waa lagaa dareemaya. Maxaa waxa kugu kalifaya? Maxay tahay gabar kaloo adiga ku soo wacday inaad telefoon sameecadda furtidoo dhahdid haye may maqli dadkan salaamno, inaad gabar la hadlaa in kala cadday? Maxaa ku geliyey culeys aan ku saarneen? Maxaa ku saaray? Hawshaad iska wado, free aad tahay, xuraa tahay, social media adaa iskale, TikTok ciddaa doonto wax la duub, ciddaa doonto game la dheel, ciddaa doonto prank la keen. Ayadana sidoo kale xabsi kugu jirto. Samaara waa free, ciday doontay prank la keeni kartaa, ciday doontay wax la duubi kartaa. Ani waxaan aaminsanahay Samaara ayada isqiimo tirtay oo hoos isu dhigtay oo meel walba in lagu wadwado isku kaliftay markay adiga waxaas kula samaysay. Ma dhaaf yaqni, waa naga hadalsiinaysiin. Gabadhaan la jiraan kori hoos.
Waay qofka ugu hilinaysin, aniga dulminaysin? Please joojiya.
Dad comment soo qoraysaa waa qofka hadduu ani jecel yahay, jaceylka afka ma laga sheegay, ficil waay. Waa lay tusi lahaa. Ana hadduu jecel qofkaas uu jecel yahay run ka taa, wuu itusi lahaa ficilkiisa. Ficil ma arkin, wanaag ma arkin. Qof ani qoraal inta u qoray, kalsooni darada fiir, qof intaan qoraal u qoray oo public dhex dhig.
Intaas ka war ilaahan kugu dhaariye, hadalka kuu dhimanoo lagu dhahay maxay tahay? War wax jeceela nagama dhexey ninkan, aniga wax jeceela nama dhex marin, waxba nagama dhexeeya. Waxa uu wadwado warkiis waa iska daaya. Kalsooni darro uu qabo, kalsooni darro uu qabo, qoraal anagana dhex maro social media keena. Dhegeyso.
Ficil ma arkin, wanaag ma arkin. Qof ani qoraal inta u qoray, kalsooni darada fiir, qof intaan qoraal u qoray oo public dhex dhigay, kabarama waxaas ceeb maaho? Qofka ku kalsoonta walaalkaaga oo waxa run oo jirinta qof ugu hore u sheeg, walaaltinima u raadsada. Fiir, aan daacad ahay, qoraalkii fag ha dhigay, social media ha keeno. Waxaas ceeb waaye, ceeb. Taas soo igu sameeyaa kasii aamusay. Xitaa luuqa kala hadla, walaal ani nabadgelda ammaanka isiiyaa dhahay. Waayo qofka hadduu ku dhibsado ama in ammaankiisa kula waa la siiya ammaanka, ma siinayo qofka. Maxaa daaray? Dhagahadal, dhagahadal. Ani magacayga ma soo qaadayo.
Waa kaasa. Adaa qaldan hee, adaa qaldan. Meel adiga aan kuu qalmin, meel adiga aan macnaha levelkaaga ahayn haddaad geshid, qofka wax uusan ahayn haddaad ka dhigtid, ogow oo meel uusan gaarin aad gaarsiisid, qiimo uusan lahayn aad siisid, wallaahi oo bilahi meedaada filaynin oodan u qalmin ayuu ku geynayaa. Waa walaalnimo, saaxiibnimo, friends, TikTok game la wada dheelaya, isfahan, soomaalinimo, walaalnimo ay ugu sheegtay arrintan ayadii CK ay sameynayaan inay prank tahay oo laisku daraysanayo. CK inuu milyankiisa ku rabo, ayadana milyankeeda. Waa caadi, waxaas dad badanaa sameey, waa laisla gaaraa subscribe wax dhan, viewska waa lagu badsadaa, waa laisla jilaa, waa caadi ayay u sheegtay. Asi walaalnimo, kalsooni ee dadka qarinaysay u sheegtay. Screenshot ka soo qaado, wallahi bilaa banaan kusoo dhigay oo Maxamed Agshay yiri musqulan aada, waa ka dhuumay, xataa in lagu sawiruu diidayo. Marka qof sidaasoo kale maangaab eh adaaba wax la wadaagay. Ee haddana taladan ku siinaa waxay tahay, luuqana waa kaala soo hadlay TikTok, walaashii fariinan kuu reebay, waa isla hadalnay. Cidna kuma bahdili karto, cidna sharaftaada hoos uma dhigi karto, cidna waxaad ahayn kaama dhigi karto, cidna gabar sharaf la-aan kaama dhigi karto. Quruxaad ku joogtaa, sharafaad ku joogtaa, asturaanaad ku joogtaa, wixii qalbigaa ku jiro ilaa og. Laakiin gabdhaha ugu asturan, ugu xijaabka badan oo ugu sharafta badan ayaa tahay. Gabadhii ayadoo asturan oo wax wanaagsan soo gudbinaysa milyan gaartaa tahay. Intaas titlekaas Ilaahay ku siiyey adaa dadka ka kasbad, adoo keligaa eh oo qofna dabada ku wadan. Sharaftaas ilaa hadda waa lagu hayaa, cid hoos u dhigi karta ma jirta ilaa adiga inaad isqiimo tirtid ma ogi. Marka ninkaa ha iska daldalmo, iska aamus, ha iska nafiso. Ani ahaan waxaan ku dhihi lahay, ha iska nafisee, ka aamus, khalaas. Waxba ha raadinin, waxba hadalkii ha wadwadin, waxba ha yeeliyeen. Suu calacala asaaba daalaya. Wallahi commentiga fiiri, dadkii oo dhan war wax ma waalan yahay mise ma fayow yahay ayay ku hayaan. Aniga qof cidla uguma dhigay, qof been kuma qabsado. Ugu yaraan 10 beri aan arkay asoo adiga kugu dheg hadlay, xataa maruu dhahay gabar walba xijaab wadato inay wanaagsan tahay umalay. Bal dhegeyso, dhegeyso.
La magacayga ma soo qaaday, Samar ahaan magacayga ma soo qaaday, laakiin waa la dareemaya inuu anigu dhaga hadlayo. Qofkaas inuu anigu dhaga hadlayo waa la dareemaa. An qofaa ku daadiy malaan, qofaa jecel isla jileena ma jirin, qofaa maxaa walaaltinimi waxaas moogi, wax kaloo naga dhexeeya ma jirin. Ma fahanteen? Stoba ana qofaa jeclahay yani, ama qofaa jecel ku daadiy ma jiro. Qof i jecel haddaab arki lahaa, ma ani si tartiiba ula hadli lahaa, hoos waxaa dhihi lahaa, walaalo ani ma ku reebo, bes bes. Laakiin jaceylka hadda soo baxa muxuu yahay? Sheekada hadda soo baxday ilaa hadda waa la yaabana.
Reer wadaa. Marka waxaa waaye tabliiq jaceylkaada ma fudud aan leeyahay. Walaashay, taladan ku siinayo waxay tahay, afkaaga qabso, wuxuu rabo ha sheego, isaga aamus. Keligaa awalba socotay, meeluu joogo waxaa la soo gelin, ha la sheekaysan, hawshaada iska wado, iska soco, khalaas. Adigana haddaad jeceshahay dee oo isfahmi laadiin, adigana bini aadam aad tahay, Ilaah og qalbigaaga wixii ku jiro, afkaaga xukminayna. Haddaa adigana jeceshahay, asna uu ku jecel yahay, isfahmi laadiin, isfahma dee. Haddaadan jecleen, runta u sheeg, walaalo miyaha, aniga walaalanahay, waxbaa isla samaynayn. TikTok rag iyo dumar game waa wada ciyaaraan. Soomaali sideedaba waa sida dhurwaagii oo kale, rabaayad ma galaan. Nin inaagna saaxiibo ma naqan karaan, nin inaag saaxiibo ma naqan karaan. Waa dhurwaa oo kale, dhurwaa rabaayad ma galaan. Waa may haddaad dhurwaa asoo yar keensatid guriga ama waraabe, 10 sano haddaa haysid, maalin jaanis hadduu ku weelo waa cararaa. Ninna waa saas. Haddaa maalin soo dhaweysatid oo u sheekaysid oo walaalnimo, gabdhaha waa iska calool jilcan yihiin, qofka si fiican uloo hadla waa iska aaminaya, sirtay u sheeganayaan. Waxaa ka dhaadhacsan yahay waa ku rabtaa qoftaan, maalin maalmaha kamid ah waa qaniini doontaa. Marka sidaada ku soco, goonidaa u soco, wuxuu rabo ha sheego, Waxba ha ka soo qaadin, cidna sharaftaada hoos uma dhigi karto. Samaara, taladaas qaado wiilyow, maanta kadibna ha ka soo hadlin Samaara. Haddaa ka soo hadashid, asna uu saas u calaacalo, seemaatiin dameer iyo dhegeysatiin, waxba isma dhaantaan. Haddaa soo hadashid inaad ku qiimo beeshid ma ogin jawaab hadal, wallahi inaadan sharaf aada ku yeelanayn. Isaga aamus, mardan video soo duubin asaga maano. Walaalow, gabadh haddaad jeceshahayn u sheego oo la hadal, ha ku diida ma ha ku yeesho. Haddaa rabinna walaalow oo u sheegan karinna, gabadha suuqa ka xirne. Annagana waxba mas-uul nagama tihiid oo banaankii keenan inaan daawano, indhihiina xumaan ka ilaalina, mas-uul nagama tihid, ayaduna mas-uul kama tihido. Waxay rabtay samayne, banaankaas ka mar. Calaacalka badan walaalow, wiil baa tahe, nin calaacalay ma wanaagsane, is adkeey. Cambuulo gubataaba laga sabray mogta. Saaxiibnimadii walaalnimada maxay tahay? Dadkii 10 caruur isu dhalaa isfahmi waayo, kala danaystay. Ka danayso, ka leexo gabadhan, meladkeeda ha iska marto, koofidaada iska wado, mawlacaaga iska joog. Haddaadan gabadh la hadli karin, tolkaa liyo dhex gala dhe, xabad qaraabada lagugu daro. Wabilahi tawfiiq. Qof dhulka dhashi maa jir waa may, qof walba toluu leeyahay, tolkaa lagu dhex galaa. Khalas, warka meeshaas ku dhan yahay. Gabadhan Ilaahay dartiis isaga nabadgeli, Ilaahay dartiis igu daabay ku tiri, iska daa calaacalkan, geemkan soo gal, waxaa kale ku dhil, nabadgeli. Adigana walaalay, wiilkaan nabadgeli oo video dambe ha soo duubin. Bye bye, intaa uga baxa.